Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeere, taliyaha aagga bari ciidamada militariga Somaliland Cali Bare, maayarka degmada Laascanood iyo mas-uuliyiin kale ayaa gobolka Sool kusoo dhaweeyey dhalinyaradii wiilasha ahaa ee loo qaatay barnaamijka shaqo qaran ee kasoo baxay xerada tababarada ee Dararweyne ee gobolka Maroodijeex, iyagoona salaan sharaf kaga qaatay guriga gobolka. Waxaana ugu horeyalka ka hadlay maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taalware iyo taliyaha aagga bari ee ciidamada militariga Somaliland Cali Bare.
Oo maanta soo dhammaystay tababarkii madaxweynuhu soo xidhay. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka koowaadna madaxweynahu fikirkan lahaa waan mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay hadal badani ma jiro, maanta guushi waynu taagannahay. Kolley waxaan aaminsanahay dufcadda labaad in laysku dili doono, dadku isku dili doono, anaa gelaya, anaa gelayo, la kala horursanayo. Kolley dadkii wax lagu baray waxa waddaniyadu tahay, waxa dowladnimadu tahay, waxa ummadda hoggaankeedu yahay baa lagu baray. Waxaan leeyahay cilmigaad barateenna Ilaahay idigu anfaco.
Waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada shaqada qaran ee gobolka Sool u soo baxday oo yeeshay iyadoo barabaganda fara badan lagu fidinayay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ama fekerkiisa lahayd barnaamijka shaqada qaran. Annaga barabagandadu qaybta u weyn baanu lahaynoo wax la lahaa ciidamada Tukaraq jooga ayaa lagu bedelayaa. Waa kuwa iminka inamadu caddeeyey inaan waxba ku lahayn, in wax nala siiyo de way ahayd, oo ninkii nala siiyaa sarkaal buu noqonayaa ama dhakhtar buu noqonayaa, wuxuu doonuu noqonaya. Markaa barnaamijka waan soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa intaas maanta halka taagan oo loogu bishaariyey inay shaqo ka galaan gobolka Sool. Wasalaam.
Waxaa isla dhinaciisa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeere.
Isugu nimid inaan soo dhaweyno dhammaan ardaydii shaqo qaran ee heer gobol, ha ahaadeen wiilashii Dararweyne kusoo qaaday muddada 3 bilood oo tababarka heerka qaran ee uu madaxweynuhu si official ugu soo xidhay, iyo hablihii gobolka Sool iyaguna dhowaan dhameeyey shaqo qaran. Runtii marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaah subxaana wa tacaala hawsha si guula inoogu dhameeyey, iyada oo wiilashaasi markay naga tageen iyo iminka iyagoo caafimaad qaba oo aqoon iyo cilmi la soo noqda ay noo soo noqdeen. Marka labaad waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii fikirkii uu keenay uu ahaa uu midho dhalay maanta, midhihiisa inaan maanta guraano. Gobolka Sool maanta wuxuu haystaa shaqaale ku dhow in ka badan 100 oo wiilal iyo hablaba isugu jira oo shaqaaloobay. Waxaa kaloo dhowaan iyagana la shaqaalaysiiyey 50 inan iyo hablaba isugu jira oo wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha dowladda loo qaybiyey. Dhammaantood shaqaalaha halka jooga ee shaqo qaran meelihii ay loogu talagalay qof walba oo loo asteeyey, wasaaraddu ka shaqogeli lahaa, xafiisku ka shaqo tegi lahaa iyo meeshii uu ka shaqayn lahaa. Muddo waxaa loo qoray gunno howloodkoodii ay qaadan lahaayeen. Maanta waa shaqaalo qaran, qof walba wixii uu doortay waa. Maanta iyo maalinta hore way kala duwan tahay. Maalinta hore waxaan ognahay 240 baa lagu tala gobolkeenna, borobagaando iyo been baa lagu furay.
Mid ka mid ah dhalinyaradii ka soo baxday barnaamijka shaqo qaran ee tababarka kaga soo baxay xerada tababarada ee Dararweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa isna dareenkooda ka dhiibtay.
Dhallinyaradii shaqo qaran ee ka timid Dararweyne ee wiilasha ahaa, annagoo ahaa 29 wiil oo ku soo guulaysanay shaqa qarantii, waxaanu yaalo badan baanu ku soo barannay. Waxaanu ku soo barannay waxa ciidanku yahay, waxa kala dambayntu tahay, waxa nidaamku yahay, waxa dowladnimadu tahay ayaanu aada ugu soo barannay.
Dhalinyaradan ayaa ka soo baxday xerada tababarada Dararweyne ee gobolka Maroodijeex una matalaysay gobolka Sool. Khadar Tarabin, Somali News, Laascanood.